Doorashada kaa xun tahay waxyaabahana u sabab ah. Marka koowaad, attasarucu fi likhtiyaar, inaad markaa wax dooranaysa aa ku degdegtay, waa ku degdegtay gabadhan, ha, maasha Allah, waa ku jeclaaday, haye, ciddaan kaa soo doonanaya. Haddii xataa la isjeclaado laba beri, bilooyin la isla socday, dadaa sanadii isla socday, waxna iskama yaqaanin. Mar kasta waa la hadlayaa, laakiin wallahi waxaa laga hadla wax iska taafaha iyo haddaan intaa ka baxay baabuurka, haddaa la koray le jaceyl ah meeluu jiro la ogeyn iyo wardooqa. Labada qof waa isguursanaysaan, jaceyl iyo hiblaayo saaxiibadeed iyo hees soo baxda iyo bedelkaa uga sheekayn lahayd, gurigii ka sheekaysta aa dhisi rabtaan, gurigaa dhisi rabtaan, dabeecadeedii wax ka baro, hadhow maxay rabtaa mustaqbalkii wax ka ogow. Su-aalaha la isweydiina hadhow waa sheegi doonaa. Marka sababka koowaad ee keenayo in doorashada aa qalado maxaa waaye? Attasarucu fi likhtiyaar. Qodobka labaad waxaa waaye, qofka wuxuu isticmaalaa markuu qofkan dooranayaba dhar uusan lahayn uu soo gashanaa. Qofka markuu dooranaya muxuu soo xirinayaa? Dhar uusan lahayn. Taas macnaheed waxaa waaye, wiilkan wuxuu iska dhigay miday balaayo ka dhacday, gabadhanna waxay iska dhigaysaa gabadha ugu fiican. Hadhow marka maxay leedahay? Wallaahi qof kaa fiican ma arag. Asagina muxuu leeyahay? Gabar kaa fiican ma arag. Saan ma yeeshay, ma qadaysay ee kuleedahay, ma qadaysa maaragta. Wuxuu ku leeyahay, xale ma seexatay? Wax yaraa madaxa ku xanuunaya. Wallahi ana xataa madaxa ila kaa xanuunay. Maxaa waay waxaas oo dhan? Hadhow marka reerkii baa la tegey. Reerkii markii la tegey, gabadhii way xanuunsatay masalan, way walacday, way jiratay. Ninkii madax xanuunkeedii la wareegsan jiray, la walwali jiray, maba ahanbo. Orod dhakhtar aad uu leeyahay, maxaa haddaa xanuunsan tahay? Dhakhtar aad. Wixii markii awal usoo sheegi jiray iyo hadda waxay aragtaa laba ka kala noqonayso, cir iyo dhul ay isku noqonayaan. Gabadhaanna hadalka macaan, qayladeeda yar tahay, marmar qaar xataa codkeeda aadan maqlaynin, si hadalka u yaraynaysa leh. Hadhow waxay kugu noqonaysaa, ma aragtay, afkeeda u furan dhagah, subaxii qaylo, galabkii qaylo, oo saa ma ahayne aa leedahay. Marka maxaa keenaysa? Labada qofoodba marka kow isjeclaanayaan, soo wada socdeen, maxay ku soo wada socdeen? Dhar aysan lahayn ay gashnaayeen. Taas maxay keenay marka? Suul ikhtiyaar, doorashada inaa xumaysid. Sidaada ahaaw, dabcigaada soo muuji. Xanaaq haddaa rabto, qayli haddaa rabto, waxaa mustaqbalka jeceshahay sheeg, waxa hadhow shaqo haddaa qabsatid sheeg, ma aragtay, su-aalo weydii. Waqtiga ha iska luminin. Timekan aa ninkan la socotid ama aa la sheekaysanaysid, waqti aa ku baran kartid waay oo aa ku ogaan kartid. Si kastuu qofku isku dadaboolo, banaanku isi soo dhigaa, laakiin adigii qofkii raadinaya ma tahay waay. Qofkii qofkan dabcigiisa inuu barto, meeshuu gali, meeshuu ka baxo, siduu u dhaqmo inuu ogaado, waxay keenaysaa markaad dharkaadii gashan tahay. Macnaheeda waxaa waaye, sidaada ahaw, dabcigaada ahaw, qof kale ha iska dhigin, qofay balaayo ka dhacday ha iska dhigin. Waxyaabaha marka keenaya doorasho xumida maxaa ka mid ah? Dadka inay, maaragta, iska dhigaan si aysan ahayn inay iska dhigaan. Kowda horena qofka u sheego, ku heshiiya labadiina qof hadday run idinka tahay inaa isguursanaysaan oo mustaqbal aa iska rabtaan, marka horeba, ma aragtay, sidaa tihiin isku jeclaada, not sidaa iska dhigaysaan iyo saa isku, maaragtay, jijabinaysaan iyo wax jira maaha. Tan saddexaad waxaa waaye qofka inuu wax doorto. Doorasho xumida maxaa keenaya? Waa moogta qofka inuu doorto marxalad asaga shaqsi ahaan uusan qaangaarinba. Adi nin weynaa isku aragtay ama gabar weyn inaad tahay is aragtay, laakiin aqoontaadii waxbaa ka dhiman, caqligaadii waxbaa ka dhiman, xoogaa, maaragtay, hadda mas-uuliyadda qof qaadi kara ma tahay baa istiri. Waxaa is ogaatay inaadan qaadi karin, laakiin waa ku oroda, waa ku degdegta. Taasna waa dhibaatay keenaysaa. Tan afaraad oo doorasho xumida keenayso waxaa waayaa la yidhi in qofkan qofka uu dooranayo uu ku dhiso caadifad, dareen uu ku dhiso. Macnaheeda waxaa waaye jacayl. Jacaylka marka horena maxaa waayaan dhahnay? Marka hore icjaab waaye, jacayl run run ah maaha. Waa ka heshay qofkan, wuu kusoo jiitay bes. Adaa marka marxaladii aan sheegi jirnay, marxaladii ahayd, maaragta, marxalatu dopamine maraya oo waa, maaragta, qofka si fiican ha u baraninoo indhahaada dhan ay zam yihiin, qofka ceebihiisa ma aragtid, qofkan ceebtiisa ma aragtid, qofka ugu dhammaystira adduunyadu kuugu muuqdaa. Waana marxalad caadiya, caadi qofku waa, maaragtay, dareenkiisa iyo maskaxdiisa saa u shaqaysa. Marxaladii baa qofkii ku guursatay. Hadhowaa marka waxaa aragtay qofkii oo kun ceebood leh. Waxaa leedahay markii ceebahaas ma lahayne, saa ma ahayn, ayadana dhibaato waay. Sidoo kale waxaa keenaysa waxyaabaha doorasho xumida keenaya waxaa ka mid a dadka intay wada socdaan inaysan isbaranin. Min fadlak wa ixsaanak, haddaad dad wada socotaan oo guur diyaar ah u tahay, taasaa shardi ah. Haddaadan guur diyaar u ahayn, maxaa ummadda Ilaah u lugoynaysa? Adina isku lugoyne. Yacni.
Haddaad hadda diyaar u ahayn oo dhowr sano kadib aad diyaar u tahay ama 5 sano kadib aad diyaar u tahay, waa dhici kartaa qof inaad tiraahdo 5 sano kadib aan maaragta kula soo hadlaa, ama aniga hadda diyaar uma ihi. Laakiin guur inaad guursatid diyaar uma tihid sanadaha soo socdo, ama qorshahaada kuguma jirto, ama waxyaabo kaloo waaweynaa ku haysto, maba guursan kartid. Maxaa marka aad dadku u lugoyna, adina isku lugoyna, waa dhibaato. Waxaa rabaa marka haddaa guur diyaar u tahay, 2 sano kadib ha ahaato, hal sano kadib ha ahaato, ay kaa go-an tahay qofkii aad guursan lahaydna aad baratay, inaad tacaruf xaqiiqi ah baratid, barasho run ah inaad baratid, inaad u sheegtid macnaha guuraan diyaar u ahay, 10 gabdhoodaan soo baroobeyna ama maaragta aan la soo hadlaan, wax jira maaha. Gabadhan haddaa ogaato inaysan diyaar u ahayn, iska dhaaf, ayada dhan baabkeeda iska xir. Midaa maalin wuxuu igu yidhi, dhalinyaradu waa iswareysanaa, midaa maalin wuxuu igu yidhi, maalin gabadhan waxaa isla soconay 3 sano, inaa isguursana ma rabi, gabar kalaa la socdaa kulaha, mid kalaa la socdaa iyada, laakiin 3 sanaa wada soconay. Markii dambe waxaa isdhahay amaa caloosha ka jabisaa, niyadda amaa ka jabisaa, isiri kulaha. Mid wuxuu leeyahay mada maaragtay gabadhan waa jeclahay, ayadana mid kalena waa la socdaa, tan maaragta waa iskala socdaa, wallaahi lacagay iisoo dirtaa marmarka qaar, maaragta iyadaa lacag diraysaba. Maxaa lugooyadaas kuu geystay? Haddaa qof la socotid, tacaruf xaqiiqi ah baro, mashruucaadii baa gudaha ka gashay, mashruucu zawaaj aa bilowday, qofkan iska baro, iska ogo, uu ku anfici waayo iska dhaaf, macsalaamo, qof kale. Laakiin qofka ma ka maarmi karo iyo qofkan kama tegi karo iyo waa been, waxaas wax ka jira male, wuu haa waay. Tan kale waxaa waaye marka tacaruf xaqiiqi ah, taa dhalinyarada aad iyo aad ugu baraarujo. Haddaa qofkaa wada socotaan, run run u baro, su-aalo weydii, ayada ha ku weydiiso, nolol caadi ah noolaada. Waxa maaragta qiyaaliga ah iyo waxa la iska dhex arkay la sawirta iyo waxaasoo dhan maaragta waxay keenaysaa qofka inuu doorashada xumeeyo. Masalan intaan qaybtaas soo gabagabaynin, qisaska way badan yihiin, aanu dhalinyarada aad iyo aad ula sheekaystaa. Wiil kalaa wuxuu igu yiri, gabadhaa waxaa wada socnay buu yidhi 10 sannadood, mana isguursaniya. 10-ka san markay dhammaatay waa lagu kala tegay le. Marka waxaaba laga yaabay qorshahooda guur iyo mustaqbal iyo caruur iyo kuma jirin, laakiin labada qofood ee run ka tahay ayagoo weli isguursanina waxay ka hadlaayaan ilmahooda hadhow waxbarashadoodii iyo ma aragta meeshuu sida se u korinay iyo hadhow lacalla haddii khilaafaad yimaado ama cunugii ilmihii tarbiyadoodii, buwaag tarbiya isku diraayaan, cashiro tarbiyay ka hadlaayaan, niqaashaaday samaynayaan, guurkoodii bay ka hadlaayaan, way takhdiidinayaan. Waa labada qofood ee runta ka tahay waay.